Asalaamu calaykum walaalayaal, see tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, waan fiicnahay. Mar horaan isu keen dambeysaa, waan ogyahay, laakiin waay kan waa nii soo noqday. Insha Allah waxaan ku talagalay intaan muuqaalada ama videoyaasha nii soo badiyo. Waxa weeyaan full focused and on businesses, social media iyo YouTube. Markaas insha Allah waxaan ku talagalay intaan muuqaalada nii soo badiyo. Taasi hadda la dhaafo, walaalayaal, maanta kolley waxay isleedihiin maxaa Nasteexa usoo xiray dirac? Kolleyba dirac waa igu aragteen mar horeba, laakiin videoyaasha muuqaalada markaan duubayo badanka durac ma xirto. Laakiin maanta waxaan niisoo bandhigayaa, walaalayaal, event soo socda, Somali Business Exposition. Waxa weeyaan markii ugu horeysay ee xaggan Canada ee ka dhacaso meel exposition ee dee only for Somali people. So haddaa ganacsiaa leedihiin, videogan waxaan leeyahay dhegta fura oo Canada aad joogtiin. Saa u ogtihiin, anu imika sanadkiina soo dhaafay 2022 waxaan ka qayb galay exposition aad iyo aad u fara badan. Waxaan tegay Toronto, xaggan Ottawa aan joogno, meelo badan baan tegay oo alaabteeda soo bandhigay. Waxyaabo badan oo faa'iido badan baa ku jira horta haddaa businesskaaga meel aad soo bandhigtid, sababtay tahay dad haddaad business aan lahayn, haddaad dukaan aan lahayn baan ujeedaa, physical location haddaad lahayn, way fiican tahay intaa expositionka ka qayb gashid, because sababta waxay tahay dad ku yaqaan baa meesha ku barani doona yo waxaa haysid iyo businesskaaga ama servicekaaga. Markaas is always a good opportunity. Anu markastaba markaan nii sameynayo video aan ganacsi aan ka hadlayo, kolleyba anu ganacsiga cusub baan ku yahay, malaha 4ta sanadood ee na dhaafay umaan ganacsi aan bilaabintaa ka hor I have no experience, laakiin alxamdulilah businessadeeda si fiican bay u wala socdaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baan ku shukrinayaa. Dadaalkaygana waa arkasiin. Markaas cabdi sheekada intaan soo gabayaa weyaan, waa kan the first annual Somali Business Expo. I don't know haddaa si fiican u arkasiin, bar xagga madana screenkan soo dhigi doonaa flyerkan. Waxa weeyaan August 26 oo waxay ka dhacaysaa Ottawa City Hall. Haddaa Ottawa ama Gatineau degan tahay ama Montreal ama magaalada haddaad u dhowdahay ama kasoo qeybgali kartidna, fadlan kasoo qeybgal. Bulshadaha kale waxay leeyihiin meele ay isku imaadoon sanad kastaba, festival bay leeyihiin. Libaniisku, Algerianku, yartu, Hindidu festival bay leeyihiin sanad kaste oo lagu yaqaano oo dee dadka Soomaalida. Laakiin Soomaalida waa dadka kilaata ee dadka si fiican u dhexgala, la arkin la maqlinna. So insha Allah waxaana ku rabnaa intaan ka dhigno Somali Business Expogan wax sanad kastaba soo noqda. Waxaan qabsanay City Hall. City Hall haddaa ogtihiin waxay ku taalaa Ottawa, the heart of Ottawa. Meesha tourism badan baa jira. Waa meelada laga qaato warqadaha xagga caafimaadka iyo waxaasoo dhan, all your ama lagu bixiyo ticketka markuu booliisku ticketku siiyo. Waxa weeyaan the heart of Ottawa. So fadlan anaga waxaa niga codsananaa intaan noo soo baxdin, naga rab joogsatiin oo aan tusno bulshadaha kale intay Soomaalidu ay yihiin dad isgarab jooga. Ilaa adduunyada waxaa jira two types of people, guys. Waxaa jira dadka ee horumarka, dadka horbooda ee waxyaabaha cusub soo bandhiga, new ideas. Waxaana jirana dadka garab joogsada oo caawiya dadkaas. Markaas ininku isweydiiya midkee baa tihiin. Anaku haddaa imika mas-uuliyadda aan isdul saarnay oo is oranay anaka dadka u horkacna oo Soomaalida nacam highlight aan siinanaa oo Soomaalida inta aan kasoo dhex saaranaa de Canada communityga, ila madowgumaan dhex galnaa ama carabtumaan dhex galnaa, laakiin Soomaalidu waxaan nahay a unique people. Soomaaliyaba, magaca Soomaal waxa weeyaan meeshay dadku Hargeysa iyo dhulkaasoo dhan, Ilaahay baa iga og, laakiin Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaba exchange business hadday tahay, ganacsi hadday tahay, dhiiggiinay ku jirtaa. So kolleyba waxaa kolleyba malaha anaka nagu adag intaan dhexdeena isdhirigelino, laakiin we have to change the narrative. So anyways, kolley waa sheekada waan wadi karaa. Fadlan kasoo qayb gala. Waa August 26, waa 10-ka subaxnimo ilmaa 5ta galabnimo. Waqtiga intaas dhexdeeda, inta waqtigaa doontid baa imani kartaa.
Uma baahnin intaan waqtigaas oo dhan joogtid, saacad yar baa iman karta. Caruurtiina keena, dadka keena, ilaa kolleyba waxaa naga maqana anaka meelay dadku isku arkoon, isku bartoon. Haddaa business aad leedahay, horta kow nala soo xiriir. Xaggan waxaan soo dhigayaa emailka, nala soo xiriir adaa doonaysataa vendor aa noqotid. Lacagta miiskaa ku qaadanaysid waa 175, $175, guys. Guys, horta but horta let's pause on the money. Anigu Ilaahay baa arkaya, inta business expo aan tagay aan sanadkana soo dhaafo, malaha waxay noqonayadu lix ama toddoba business expo. Weligay ma bixin 175 for a huge expo like that. Laakiin imika waxaan leeyahay waxa weeyaan the heart of Ottawa, City Hall. Waxaa imani doonana a lot of media coverage, so this will get a lot of attention because wax laga arkay Ottawa ama Canada ma aha. So fadlan haddaa business aa leedihiin nala soo xiriira. And so business haddaa leedihiin, saan lahaa, waa 175, $175. Haddaad tihiinna non profit, haddaad leedihiin wax dee inoo dadka caawiya oo dee charity, waa kasoo qeyb geli kartiin. Ininkana faa'iido bay nii tahay, waayo because waxaa usoo bandhigaysiin Soomaalida iyo ajanabiga ama cadaanka waxay organizationkiinu ay sameyso, maxay sameysaa. Ininkoo waxay nii noqonaysaa exposure aad iyo aad u wanaagsan, waayo fundingka saaba loo helaa. Haddaa organization aa leedihid oo qofna ogeyn waxay tahay, waxaa waxaynaysiin meel meela ma gaarayso. Haddaad doonaysiin a good future for your organization, you have to expose your mission and organization. So insha Allah, haddaa non-profit aad tihiin waa $100 discount baan u sameynaa non-profit. Bilaash haddaan ka dhigi lahayn for non-profit waan ka dhigi lahayn, laakiin anagu waa inta kolleyba meeshan aan qabsanay lacagtiisa aan bixinaa. Laakiin insha Allah fadlan walaalayaal kasoo qayb gala, dadka la share gareeya. Haddaa Canada aad joogin, dadka la share gareeya. Saasuma waxa hadalka loo faafiya, faafiya hadalka, dadka u sheega, soo baxa, na garab joogsada. Haddaa si kasta noo caawin kartina, na noo caawiya. Caawitaanku lacagu maaha, right? Dadku waxay markaa laga leeyahay, markay dadku maqloon caawitaan baan u baahana, lacag umaa marka ugu horeysa maskaxdooda kusoo dhaca. Maya, caawitaanku waxay noqon kartaa wax as small as sharing this, sharing it around. Flyerka at the end of the screen waan soo dhigi doonaa, laakiin fadlan guys, share it around, kaalaya, dadkiina keena. Meesha waa intaan buuxinaa. City Hallka waa meel aad iyo aad u weyn, right? Ilaahay baa weynay, laakiin waa intaan buuxinaa. Waxaan rabnaa anagu intay noqoto wax sanad kastaba soo noqdaa. Eventually visionkeenu waxay tahay intay noqoto a Somali yearly festival, meel ay hidiya dhaqanka Soomaaliyeed lasoo dhigo, meel ay luqada Soomaaliyeed lasoo dhigo, lasoo bandhigo, cadaankuna bartoon. We have to leave our footprint, guys. Ila dibadaha waa la imaaday, imika waa la joogaa dibadaha kow, okay, that's good. Laakiin what is the legacy? Maxaa loo reebayaa the next generation? Imika inankaygu waa 3 jir. Markuu noqdo 18 jir, ma arta kow dadku la soconi doono Soomaali may noqon doonaan? Sidaan u arkaya ma noqoni doono, because iskoolkan uu tago waa iskool cadaan. So anaku kolleyba Soomaalidu waxaa u wanaagsannahay, waan qalbi furannahay, dadkoo dhan baan iska raacnaa, laakiin waxaa nagu yar maxaa la dhahdaa, sense of identity baa naga yar, naga maqan. Luqadeena anigu imika af Soomaaliga soo warkasin waa iska bismillah, maasha Allah, laakiin dadka imika markaa la joogno Hindida ama Carabta, markay isla joogoon afkoogay ku hadlaan. Anaku laakiin waxaan isku dhexlaaqnaa Faransiis. Dorta reer Jabuuti haddaan nahay waxa weyaan, insha Allah kheer, af Faransiis, af English, af maxay. So anyways, calaa kulli xaal guys, sheekada niguma dheereynayo. Fadlan kasoo qayb gala first annual Somali Business Expo. Ta kalena intaan iloobin, waxaa imika waxaana huge giveaway. So haddaa linka Eventbrite-ka aa registration, so linka hoostaan soo dhigi doonaa commentka, markaa ku dhufatid Waxaa ku qoraysaa magacaaga iyo inta qof ee kusoo raacaya, right? Laba qof, shan qof, 10 qof, intay doontaba aa noqoto. Anaku waxay sababta anaka noo muhiim tahay intaa registrationka ku ade aad registergaraysiin, waxay noo sheegaysaa aanad inta qof ee imanaya, right? So anaka waa waxda anaka daaragiin anaka noo fiican. So fadlan adaa imanaysiin, waqti yar qaata, magaciina ku qora. Registrationka waa bilaash to attend. Ta kalena intaa iloobin, waxaan sameynanaa giveaway. So giveawaygu conditionku waa afar ama saddex. Kow, waxa ta ugu horeysa waxa weeyaan de waa intaa register link aa registergaraysid. Kow. Laba, Instagram pagekeena taga. You have to and follow the page. Waxa weeyaan Somali S.W. dot entrepreneurs, Somali Women Entrepreneurs. Ta saddexaadna, you have to leave a comments with dadka kalena la share garaysid, insha Allah. Maxaa badinaysaa? Waxaa badinaysaa anaku kolleyba taa waan ka booday, laakiin the founders waxa weeyaan afar hablood, waa aniga iyo saddex hablood oo kale, insha Allah. Waa ka aragteen channelkayga, laakiin waxaan rajaynaya inta maalin kale ama maalinta expoga waan duubi doonaa, insha Allah. Maalintaba si fiican barini doontiin, laakiin afarteena waxaan leenahay ganacsi. Waxaa helaysaa a gift card ana horta from Asli Boutique. Gift card baa helaysaa. Saddex kale hablood ee kalena gift card baa helaysaa. Inan and adu waxa weeyaan package baa helaysaa, insha Allah. So waa wax aad badini kartid. So yeah, it's a free giveaway, and giveawaygu it's worth more than $200. So insha Allah alaabteeda waa jewelryga waa iibsan kartiin with that gift card, with a giveaway iyo alaabada hablaha kale, insha Allah wa tacaala. Guys, xagga baan kusoo gabayn sheekada, ma doona intay dheeraato. The message is very straightforward. Soo baxa, kaalaya, dadka kale tusa Soomaalidu dadkay yihiin. Badanka meel kastaan tago anigu, mar kastaba community event waan tagaa, mar kasta waxaa laga hadlaa Soomaalidu waa intay isgarab joogsataa, waa inta la iscaawiyaa, waa inta maxay hadalku badan yahay, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo dee actionku way yar yihiin. Guys, waa run, been lama sheegayo, Soomaalidu dhiirigelintu way ku yar tahay, laakiin let's focus on waxaan nahay. And I think anigu saan u arkayo, wax kastoo cusub waxaa loo baahan yahay dad horkaca dadka kale. Anaku waani horkacnay, ininkuna na garab joogsada oo insha Allah shaqada inala qabta. Waa kaas, walaalayaal. Don't forget to like, share this video. Maanta dirac baan ii soo xirtay, so you see the efforts. Waxaan yahay gabar Soomaaliyeed and I'm representing. Markii ugu horeysa waxaan islahaa hidiyo dhaqan xiro, shaqo badan bay igu noqotay. So waxaan isiri dirac dadka u xiro. So anyways, waa kaas, guys. Sheekada naguma dheereynayo. August 26 from 10 a.m. to 5 p.m. waxay ka dhacaysaa City Hall, Ottawa. Flyerku waa kan screenku intuu dhammaan. Flyerkan aan dib usoo dhigi doonayo all the other information. Soo baxa. Hay walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynaya intaan is aragno and August 26. Waa balan, balanna lama baajiriyo. Hay, maxaa salaamo.